Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida sargaal sare oo ka tirsan milatariga dalka Etoobiya ama saraakiisha ugu sarreysa ee dagaalka ugu xooga kula jirta TPLF ee galbeedka dalka Etoobiya ka howlgala ayaa waxa uu gacanta u galay xoogaga TPLF. Sargaalkan ayaa la sheegay dowladda federaalka Etoobiya inuu ahmiyad weyn u hayay, una ahaa saraakiisha ugu muhiimsan ee lagu kalsoon yahay ee ka howlgala waqooyiga iyo galbeedka iyo bariga. Taliyahan ayaa la sheegay si TPLF gacanta ugu galay, asagoo la inuu in badan isku dayay inuu ka badbaado, hase yeeshee ugu dambeyntii uu isdhiibay. Sidoo kale dagaalada xooggan ee dalka Etoobiya ka socda iyo xaaladihii ugu dambeeyay waqooyi Etoobiya halkan idinkula wadaagi doonaa, ayadoo TPLF ay warax saxaafadeed ka soo saartay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Adwa. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a sidoo kale dalka Suudaan ayaa xaaladiisu waxay gashay hubanti la-aan, ayadoo lasoo sheegay halkaasi inuu ka dhacay afgambi military oo ciidamada militarigu saaka 3dii subaxnimo kula kaceen dowladii rayidka ahayd. Sidoo kale waxaa la sheegay in ra-iisul wasaarihii dalkaasi loo dhaadhiciyay xabsiga, iyadoo ay militariga iyo shacabku ay isku eryanayaan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faahfaahsan, sargaal sare oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya ama saraakiishii ugu sarreysay ee hogaaminayay dagaalka xooggan ee lagula jiro TPLF ee galbeedka dalka Etoobiya ka socda ayaa la sheegay inuu gacanta u galay xoogaga TPLF. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu dowladda federaalka ama militariga dalka Etoobiya uu ahmiyad weyn u ahaa ama u ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee lagu kalsoon yahay ee dowladda federaalku ku seexatay ee ku nasatay ee TPLF ka hortaagnaa inay u hirgasho inay dagaalkeeda kusii faafiso gudaha dalka Etoobiya ama ay qabsato magaalooyinka waaweyn ee dalka. Sargaalkan TPLF gacanta u galay ayayna dowladda federaalka Etoobiya wax hadala ka soo saarin, ayadoo ay arrintaasi dhabarjab ku noqotay dowladda federaalka dagaalka ay kula jirto TPLF. Xogaga TPLF ayaa dagaalkii ugu xoogana waxay ka wadan galbeedka dalka Etoobiya, sida magaalada Dessie ee caasimada gobolka Wollo iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Etoobiya ayaa la sheegay inay noqotay xaaladeeda hubanti la-aan, iyadoo caalamku uu dariishada ka fiirsanayo xoogaga halkaasi isku hayana qolaba qolada kale ay huubguranayso. Dowladda federaalka iyo TPLF dagaal ka dhex maraya ayuu caalamku intiisa badan ka quustay, iyadoo ay dowladaha ugu waaweyn caalamka ay ku hardamayaan hadda dalka Etoobiya, sida dalalka Maraykanka, Midowda Yurub ayaa la sheegay inay TPLF dhankeeda u janjaraan, ayaday dowladda federaalkuna lagu eedeeyo Ruushka iyo Turkiya, dalal badan oo kaleete ama qaradani Africa inay taageerada ugu weyn ka hesho. Ma aha xoogaga TPLF markii ugu horreysay ay soo bandhigaan sargaal sare oo ka tirsan ciidamada federaalka Etoobiya ay dagaalka xoogan kula jiraan. Hase yeeshee sargaalkan ayaa la sheegay inuu dowladda federaalka uga muhiimsanaa boqolaal sargaal. Sargaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu TPLF dhunta u galay, mar kastana sirahooda iyo dagaalka xoogan ay wadaan uu fashilin jiray, uuna ahaa khibrad yaqaan dhanka dagaalka. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ahaan jiray saraakiishii u xidhnaan jiray TPLF wakhtigii dalka Etoobiya ay maamuli jireen. Hase yeeshee sargaalkan ayaa la sheegay inuu saraakiishii ugu dambeeyey ee Doctor Abiy Axmed uu caana nuujiyey dagaalkan waqooyiga dalka Etoobiya kusoo caana shubtayna ay ahaayeen. Xaalka dalka Etoobiya ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraya, iyadoo oo caalamku uu xaalad leeyahay, dowladda federaalka Itoobiyana ay ku adkaysanayso in aan dalka Etoobiya lasoo faragelin, wax miisoo wadahadal oo laiskugu imanayana ayna jirin, dowladda federaalkuna ay tahay guulaystaha ugu dambeeya, ayna awoodda TPLF inay la dagaalanto. TPLF ayaa hadda ugu yaraan hal sano waxay kula jiraan dowladda federaalka dagaalkii ugu xooganaa, iyada oo la garanayn meesha ay dhaqaalaha iyo hubka iyo sanada ciidanka ka hesho. Lama garanaya hadday dowladda federaalka Etoobiya kusii adkaysato dagaalkan ka socda waqooyiga dalka Etoobiya inuu sii socdo inay TPLF ay iyadu dagaalkaasi sii wadi karto.
Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a waqooyiga dalka Etoobiya ama magaalada Adwa maalinimadii shalay ahayd waxaa ka dhacday duqeymihii abid ugu cuslaa, ayadoo duqeymahaas maalmihii hore ku ekaan caasimada Mekele ee gobolka Tigreyga ayaa haddana magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreyga dowladda federaalku ay leeyahay habeennimadii xalay duqeymo culus ka waday. Kooxda TPLF ayaa war murtiyeed ka soo saartay dagaalkii ugu dambeeyey ama duqeymihii ugu dambeeyey dowladda federaalka magaalada Adwa ka geysatay. TPLF ayaa waxay sheegtay halkaasi inuu ka dhashay khasaarihii ugu weynaa, ayadoo halkaasi hanti shacabku leeyahay lagu burburiyey. TPLF ayaa waxay sheegtay duqeymihii halkaasi ka dhacay dad rayidoo badan inay ku baabeen, dad badanna ay magaalada ka barakaceen. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxay ku tumaysaa xoogaga TPLF in ay ku dhuumaalaysanayaan ama madaxdooda ugu sarreysa inay ku dhuumaalaysanayaan magaalooyinka waaweyn Mekele iyo magaalooyin badan oo kaleete. Hase yeeshee TPLF ayaan la ogeyn meesha ay madaxdeedu joogto, ayadoo dagaalkuna maalinba maalinka ka dambaysa kasii darayo. TPLF-na ciidamadii ugu badnaa maalinba maalinka ka dambaysa ay tababar soo xidhayso kuna soo daabulaysa jidaha hore dagaaladu ka socdaan. Xaalka dalka Etoobiya ayaa waxaad moodaa inuu mugdi sii galayo, ayadoo dowlad deegaanada dalka Etoobiya ayaguna la ciirciirayaan dhaqaale la-aan weyna soo wajahday, maadaamay dowladda federaalka Etoobiya dhaqaalihii ugu badnaa ay gelisay dagaalka lagula jiro xoogaga TPLF. Xoogaga TPLF ayaa waxaad moodaa inay dalka Etoobiya ama xukuumadda Doctor Abiy Axmed ay ku noqdeen laf dhuunta gashay. TPLF oo hajamaad aada u quwad badan ama East Africaba inta badan maamuli jirtay waqtigii ay dalka Etoobiya xukumi jirtay ayaa hadda aad moodaa inay meel fog dabada kula jirto, dagaalkanna uu yahay dagaal ay sii wadi doonto ilaa ay guusha gaadho. Waa sida ay sheegayaan warbaahinta TPLF taageerta ama saraakiisha madaxa bannaan ee ka hadasha xaaladaha dalka Etoobiya ee markastana darsta xaalkusa uu yahay. Sida lagu yaqaana madaxda TPLF ama jabhadda TPLF ayaa waxay tahay jamhad aada u mayal adag. Ra'yiga ay aaminsan tahay ama fikradda ay ka aaminsan tahay dalka Etoobiyan inuu yahay ama xukun ama qas. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a sidoo kale dalka Suudaan ayaa lasoo sheegaya xaaladiisu inay qasan tahay, ayadoo halkaa barqinimadii subaxnimo ee saaka ay milatariga ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya iyo wasiiro badan ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Maaha markii ugu horreysay ee dalka Suudaan uu afgembi ama inqilaab militari ka dhaco, hase yeeshee dalka Suudaan ayaa la rajeynaya ilaa waqtigii uu Albashiir ay militariga afgembiyeen ama uu ka tegay kursigiisa inuu dowlad rayida oo dimuqraadi ah yeelan doono. Dalka Suudaan ayaan xaaladiisa loogeyn meesha ay ku dambayn doonto, maadaama ay militariga iyo shacbigu isku caydhsanayaan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.